Xafladdu ayaa qaban qaabiday Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la ka xusay Maalinta Caalamiga ee Dalxiiska wayna ku dheeday magaalada Baydhabo. Xafladda oo ku dheeday hoolka Runjinaad waybaha ku qayb galay xildhibaano, wasiiro, odayaal, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale. Xafladda oo inta badan loonku hadalaya muhiimadda yeelata dalxiiska iyo weliba goobo ankafayle ee lan dalxiiseeda koro ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo waybanka horeyntii ku hadalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Khayre Cali Isaaq usoona ku warbi muhiimadda iyo dalxiiska iyo inleeto Soomaaliya gaar ahaana Koonfur Galbeed.
Soomaaliya markaynu ku hadalna ma jirta goobo badan oo lin asteeyay dalxiiska. Runtii Koonfur Galbeed markida fiirida meelo muhiim ah kugu jirta sida magaalada Baraawe oo kale. Baraawe mabal ka tilmaamay meelaha Soomaaliya markii kale eraw dalxiiska runtii liin dalxiisaa ku jirta. Maba ka yaala jasiira la raaw Jilani oo jasiire ah oo magaalada Baraawe badda dhatay ka yaala oo dadkan dalxiisayaan. Maba la sheegay dagaalkii adduunka, dagaalkii lamaad adduunka, intiyo Talyaaniga iyo meel dowladda Ingiriiska iska dagaaleen. Marka buundadii bridge kiling maraay meeleel ka jibi, laakiin hadda meel ka seeday doonta la ka seeday. Mayba dhisantaa meelas oo jasiiradaas oo Jilani la rabo 338 sano ka hor la dhisi. Runtii meeleed muhiimiga ah. Sidoo kale meelaha ling asteey oo dalxiisyaalka Soomaaliya dalxiiska maba kumida Koonfur Galbeed markan ahaa nagada jasiira, xeebta jasiira la rabo oo ku tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxamed Abuukar Cali, guddoomiyaha ururka horumarinta deegaanka ee Dado, iyo wayba use ka dheeraday muhiimadda yeelata dalxiiska, wayna use sheegay in ka Dado ahaan yo habandhigeen goobo qurux badan oo lan dalxiiseeda karo, waana wadeen olole lanka magadari ka dalxiis deegaanka.
Runtii munaasabadan geeka waliba laka maamusahaye maalinta dalxiiska adduunka. Waa siisan arga haytaan walibana laka qobadahaye saata muuqato magaalada Baydhabo, laakiin geek waliba ku dareerte Shabeellada Hoose, siba Baraawo, caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo kale Shabeellada Hoose waliba ku dareerte, marka salamad waliba ku dareerte Hudur, degmada Hudur siibiya ku dareerta. Walana suubyahay waliba waa sidii markaas lahandhowaay lahay ama bulshada lanka xasuusii lahay dalxiiska walowse ay iyo goobo laka dalxiisaw deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ama ka muhiimsan siiba degmo walba yeelata.
Guddoomiyaha ururka bilaanta degmada Baydhabo Haawo Sokor Cali iyo guddoomiyaha ururka bilaanta gobolka Zaynab Cumar iyo wayba yoona ku hadaleena faa'iidada dalxiiska iyo inleeta Soomaaliya.
Wali hambalyeeyane dhammaan meel walba iyo rogan ummata caalamka ka nool maalinta lan astay maalinta dalxiiska. Dabcan adduunyada ku mid ena maadaama una walyarlay ka jarna walsadisina emailgaas ayaa ka jarna, laakiin adduunyada ku mid ena waliyo dadka qabanaya la qabna. Wali lahaa meel raayisa meel walba ee ummata roogta hambaliya lahaa. Maalin eedan qurux badan haddii dalxiis laka eralan walba wala hatawe jawi qurux badan la hatawe, wali la hatawe aman galab ee iridhime ee irka hogol hasaariya la hatawe, dhul qurux badan oo nuur habiya la hatawe, walbadan la hatawe haddii dalxiis leer. Marka se la sheegayo Koonfur Galbeed wali hodanka ataa dhul badan oo laka dalxiisa koro qabta, laakiin wali fadaase ini dhulkaasayti dhalinyarada deegaanka andhalati antaliyo fadaase tali fadaase keliya ee maayfuulka iyo beertaliyo marguus iyo beergodhodhow oo meeloon lakasoo biishaleedii dalxiis managada doona.
Run ahaantii waxaan dhihi karaa sanadkan waxaa helnay madax, wasiire ha ahaadaan, xildhibaano ha ahaadaan, oo na garab taagan oo ururada bulshada aada uga warqaba. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad xaflad yar haddaa qabsanayn aad noo garab istaagan tihiin, aad noo dhiirigelisaan. Labada wasiir ee hortayda fadhisa waa labo wasiir garbaheena ah. Wasiirka warfaafinta run ahaantii waxaan dhihi karaa garabkeena waaye. Sidoo kale wasiiradda haweenkana aaday noo garab qabatay. Waxaan leeyahay wasiirada Koonfur Galbeed kusoo daysada wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka siday bulshada uga warqabaan. Wasiiradaha dhammaan wasaaradaha Koonfur Galbeed wasiiradan inay kusoo daysadaana rajeynaya.
Fahiime Cumar Cusmaan, wasiiradda hanraabta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yeena marti sharafta ku hadalay munaasabada qayb ku hayti iyo waybaya ka dheeratay waanaya amaantay in Soomaaliya geeka iyo eta meelahan dalxiiseedow.
Waxaana muday Soomaaliya had aragtaan meelaha geega aan kafayla oo laka dalxiisa karo waa uni meeshan kasoo wada jeedno Koonfur Galbeed, waayo degmaba degmo ka qurux badanta, dhaqaalo haysane, allahuma laka alxamd, Ilaahay mahad iska leh. Laakiin dhaqaalahaas oo maanta annaga waddankayna kasoo saari karno oo dalxiisna ninka kooyo karo ay la karaba inay suubiyaan waa shicibka oo dhallinyaradan ka horweeyaan, ka bacdi ay mas-uuliyiinta wax noqdo koraan. Laakiin mas-uul ogaada, shicib la'aan wax ma noqdo. Osan ka horeeya anaga mahad celiyaaw madaxweynaheena sharafta leh, Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, oo ah maanta madaxweyne oo sidii horena gabadha ay ka dhawaajisay Saynab iyo dhalinyarada kaleba hogaanka ninhaaya geega Koonfur Galbeed oo mar walbo dhalinyarada ka hormariyo wax walbo.
Inka dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Siciid Cali ayaa ku hadalay xafladda, wayna use markaasay faahfaahiyey goobo dalxiiska mudan ee deegaanada Koonfur Galbeed lanseedo kor use-ona ammaan jeedi dhalinyarada ka shaqeeysa arrimo dalxiiska.
Waybaaba lahaaba dhammaan shucuubta adduunyada ka shan nool hambaliya lahaa. Wayba waa maalin dalxiiseed runtii. Dalxiis madii laku daho wahaye wal eedeed anfaylow runtii, wal eedeed anfayle, laakiin baahan inay waqti badan, hanti badan inay la geliyo baahan runtii. Hanti badan madii aan singarahaye adduunyada walaa anka weyn wadamada hormaray runtii iyo dhaqaalo iyo helahayaan walaa anka weyn, yani dhina amriniga, yani dhaqaalo iyo ku galahaye dalxiiska number 1 ku eh. Madiisan fiiridan fasaxa limbahahaye wal shaqeeyahaye, madii shaqada stress laka noqdo mayla raayusaada lankasta adduunyadun hormartay way babaleeya hal bil fasaxa yalay oo sabahaw runtii meel usfadaa unka bahaw dalxiis runtii oo qarash far badan ha ku bahaw runtii. Dowlado geega ninka dhow wayba oo diris laana oo geega Ethiopia iyo Kenya runtii wayba waa madii aysan dib anka fiiridan dhaqaalo anka badan iyo hagalaha dalxiiska ku suubiyahaya. Soomaaliya dal barwaaqe ee runtii barwaaqaysan, AD8 cimiladiis anfayle, weather shayna yani inku jarna amba cimilada ku jirta runtii inku jarna adduunyada guud ahaan linku helaanay runtii. Dhini kale madii aad aysan fiiridaan runtii raashinka amba meel araayusaada hunguriga Soomaaliya oo siina yani hunguri AD8 dabiican ee runtii adduunyada intii kalena inku jarna meel raayus organic ee runtii AD8 anfayle.
Maxamed Aadan, KGS TV, Baydhabo.